Lamine Yamaalaasaan dhahay, Lamine Yamal cagtuu dhalinaya ma arkaysa? Yuroga caadi ma ahan. Haa, soo laabtay. Mid ka mida warkii ugu naxtinta badnaa ee maqli doonaan taageerayaasha Barcelona, war aan u qurux badneen, caafimaadkoodana dhibaayo. Taageerayaasha Barcelona meel kastoo ay joogtiin, soo dhawaada. Yuroga waa laga soo laabtay, hadda intee gelaysiin? Muuqaalkan taageera Barcelona haddaad tahay, xufku mar, haddii kale caafimaadkaaga aad dhibaato soo gaaraysaa. Kylian Mbappe, ku soo dhawow kooxda ugu awoodda badan adduunka, kooxda ugu Champions League badan adduunka, mid ka mid a kooxaha looga cabsida badan yahay marka la joogo Euro ama Yurub. Kylian Mbappe waxaa nasiibaa leedahay. Hadda ma Kylian Mbappe nasiib leh mise Real Madrid nasiib leh? Ani ahaan waxaa nasiib leh Kylian Mbappe oo mid ka mid a riyadiisa ugu waaweynaa soo rumeeyey. Calaa itaxaal, muuqaalkan waxyaabo fara badanaa kugu sheegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Taageerayaasha Barcelona meeshaa gal laheedeen raadsada. Ani waa dareemi karaa awoodda ama quwadda ee la eg tahay inta Kylian Mbappe in uu ciyaaro Real Madrid. Marka hore Real iska ahayd oo Vini iyo Kylian Mbappe haddii lagu soo daro oo Jude sii joogo oo Rodrigo sii joogo oo Enric Shuluq sii joogay, wax halkaas sahlan maahan. Waxaan ka cabsanayaa gumaadka ay ku haysta Real Madrid kubadda cagta inuu intaan kasii bataba uu sanado badan soo gaaro. Hadda bal fiiri Kylian Mbappe markii lasoo dhaweynaya oo koobka uu arkay, Florentino Perez runta uu sheegay. Waxaa la lahaa, ani meeqa sana idinku raadinayna lahay, wax badan uu dhahay. Aniga maxaa adiga kaa tugeynaa lahay? Meeshaan maxaa yeela? Koobab badana safan noocyadee baa lahaa koobka. Wuxuu yidhi Champions League waay. Maxaa hadda adi wax ugu weyn oo hadda footballka la raadiyay marka laga soo tago World Cup maxaa waaya? Wuxuu la Champions League waay. Maxaa horta la safan lahay? Wuxuu yidhi Champions League safan. Maxaa hadda isla inta lagu keenay? Waxa aniga wallahi wax mali absal Allah cun cabsa cabsa Allah adi koob maanta kaaga baahna maya Allah. Ani koob ma ugu roomay Florentino Perez dhahay, maxaa iga baahan tahay marka? Cun cab seexan labis inta laga hela, Ilaahay ugu dhaarsiyo, inta laga hela. Hadda Kylian Mbappe wax ma qabsanayo. Hadduu hadda dhiila Real Champions u qaada saas ka La Liga qaada, Barcelona iyaa ka badan saas waay. Wallahi Florentino Perez uu sheegay yani waxaa la hadda ani maxaa kaaga baahan adiga qabanay? Waxa ma kaaga baahan yiri, ii cun ii cab seexa inta laga hela mayo dhahay. Warkana ma isku dilan lahay nabadaada gal. Marka waxyaabo fara badan muuqaalka kugu sheegi doona hadduu Ilaahay raado. Soo dhaweynta Mbappe, Mbappe hadaladu dhahay wax badan oo ku saabsan maxaa laga filin karaa Real Madrid, Mbappe maxaa laga filin karaa Barcelona, sidee saameyn ugu yeelan kartaa, waxyaabahaas dhan rabaa inaan kuu sheego hadduu Ilaahay raado. Sidoo kale Manchester United xalay haddana waa la garaacay, iidan waxyaabo badan aan ka dhihi doonaa. Manchester United isma u bedelayso, inkastoo waxaan ay yihiin pre-season oo kulan faran uu yahay, asagana waxyaabo badan aan ka dhihi doonaa kulankaas insha Allah. Sidoo kale macalinkii England oo asagana shaqada isaga tagay, asagana macalinkaas waxyaabo badan aan ka dhihi doonaa. Wayna ku saxnaan inay buriyaan macalinkaas, sababahan waa ku raacin doonaa. Marka haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani dhowan bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aga meelka oo furto. Waa mahadsan tahay. Okay, maanta oo ay tahay taariikhda 16-ka Julaay 2024 waa maalin u qurux badan qof walba oo taageero ah Real Madrid, waana maalin u murugo ah sida aan muuqaalka bilowgaas kugu sheegay taageerasha Barcelona. Midda kale, Real Madrid waxay soo bandhigtay maanta Kylian Mbappe ee ay hore u gadatay. Mbappe maanta wax walba waa loo dhammaystiray, weliba maanta lagu ballansanaa in lasoo dhaweeyo, weliba lasoo bandhigo. Taageerayaasha Real Madrid ninkan soo dhaweyntiisa aad ay ugu faraxsanaan runtii. Weliba waxaa yacni Mbappe hadda fiiriya, Ronaldo markii uu imaanaya Real Madrid waxaa yacni soo bandhigista kasoo qayb galay 80,000 oo taageero ah. Real Madrid waa meel uu player kasta ku riyoodo waaye. Waa koox awood ahaan u dhisan, dakhli ahaan u dhisan, waa koox koob iska yaalo, waa koox pressure uusan ku fulin, xitaa waa iska raaxaysanaysaa, inkastoo player qaar ku fashilmeen. Haddana Mbappe farxad in yani Mbappe farxadiisa maanta ma la soo koobi karin oo 80,000 oo taageer asagana aad soo dhaweysay. Saasoo kale si lamida Ronaldo asagana sidoo kale 80,000 oo taageer soo dhaweysay. Mbappe hadda meeshaan wuu imaan doonaa, dhinaciisu waddada ka gali doonaa oo weliba wuxuu tagi doonaa koox dhisan, lacag haysato, dhankiisu asagana ka baashaali doonaa. Weliba isagana tagitaanka Mbappe halkaas uu tagayo waxay wadna kurkur ku tahay taageerasha Barcelona. Adi xitaa waa dareemi kartaa haddaa footballer tahay, player Mbappe oo kale ah, argagax u weyn dunida waqti xadirkan ah, Real oo og tahay oo Vini kaga sii horeeyo oo sii joogo oo sii biirayo, waa dareemi kartiin marka la imaado UEFA Champions League iyo markay imaado La Liga in la dheelo inay Real aad u khatar badnaan doonto. Taas cidna daha kama saarno. Mbappe hadalladiisa maanta waxaa ka mid ahay in horta ninkan Real aad uu jecel yahay, sababtoo markaan kuleeyahay daay Real Madrid waa koox player kasta uu ku riyoodo, sababtan waaye. Mbappe horta caadiyan weligiis aliis wuxuu ahay ninkaas dhiigga Real Madrid weligiis ku jiri jiray. Tusaale, ninkan Ronaldo fans waaye, Ronaldo ku dayda, Ronaldo jecel yahay, Real Madrid weligeed wuu taageeri jiray, weligiisna wuu jeclaan jiray. Hadallada maanta waxaa ka mid ahay: maanta riyadeeda way rumowduu dhahay, waan ku faraxsanahay, run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan dareemayaa wax cajiib ah inaan halkan joogo. Sanado badan ayaan seexday anigoo ku riyoonayo Real Madrid, laakiin hadda xaqiiqa waa yirmintan inaan maanta joogo Real Madrid. Kylian Mbappe isagoo hadalkiisa sii wata haddana wuxuu dhahay: waxaan arkayay hooyadii oo ilmeynaysa, waxay ii tahay maalin cajiib ah. Wuxuu dhahay, wuxuu u mahad celinaa ninka la yiraahdo Perez, Florentino Perez. Wuxuu dhahay: aan ku iraahdo mahadsanid Florentino Perez.
Mbappe ba saas dhahoyo oo og tihiin in free lagu helay oo kooxo badan ay raadinayaan, oo ay ka mid yihiin Liverpool, ay ka mid yihiin Man United, oo ay ka mid yihiin Arsenal. Xitaa taageer Arsenal ah Mbappe oo meel marayo oo meel miyaa joog oo wuxuu dhahay Arsenal imaadid miyaa camal dhahay miyaa mise inaa Arsenal imaadid ma laga yaabaa? Raala u dhahay niman laa tahay walaa bilaa talaaba ku dilo yirahdaa halkaas aadam kaa maqlo dhahay. Nin meel u cad meel ka madow kooxahaas oo dhan raadinaya oo lacag badan loo ballan qaaday. PSG, war maxaa PSG gelinayo? Mar ma ogeyd asaga iyo PSG isku dhacsan? Ma ogeyd ay dhahayeen inta Real ma aadaysa lagu adkeeyey heshiiska dhammaystirinta lahay sanadaha ku dhiman uu dhahay ilaa maxaan rabaa. Markaasaa car baxaa la dabci karta Alnar kala jira. Markaasaa Al-Hilal miyaa kooxa imaada ee dhaheen anagaa ninkaan qaadanayno, mushaar ahaanna waxaa ku siinaa, laakiin Mbappe 1 bilyan aan ku siinaa la never ever weliga daliil lama siin 1 bilyan uu diiday. Raala yirniyo weliba xitaa waxay dhaheen waxaa xasuustaa haddaan qaldaneen hal sano bis nala joog alla halka sana PSG isku casintiin anagana nala joog then iska bax daartid. Bal fiiri meeshaas Mbappe marka player sahla ma ahan. Midda kale, muxuu saameyn ahaan ku yeelan karaa kooxda Real Madrid? Mbappe horta player dab yar shidaa maahan, kaalintiisana wuu kusoo baxaya. PSG oo aa aragtay ninka ay ku tiirsan isaga waay. Xitaa PSG Messi oo soo ciyaaray, Neymar oo soo ciyaaray, waxba ma ahayn, laakiin Mbappe wuxuu ahay laf dhabarta weyn, waana sababta kaliftay ninkan in PSG ninkan ay aad ugu dhignaato. Riya dheer, riya muddo dheer rumowd waa markaa kula waatana 2017 ninkan ilaa hadda Real Madrid ninkan waa raadinaysa oo mar walba way raadinaysa oo way raadinaysa, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in ninkan maanta lasoo dhaweeyey. Weliba koobabkaas aa arkaysid maanta lagu soo dhaweeyey. Taageerayaasha Real la isma xaqiree, waxaa gacanta ku dhigteen nin weynaa gacanta ku dhigteen. Waxaan idin rajeynayaa sida aad filaysiin si ka fiican oo idin noqdo. Barcelona taageerayaashoodana waxay ku duceysanayeen in ninkan uu noqdo Eden Hazard oo kale, uu dhaawac la noqdo ama uu boojo noqdo. Waxaa xasuustaa xilligii prime Eden Hazard inuu ahaa nin farta ka xiran khatar ah. Taageerayaasha Barcelona aad u baqeen, laakiin imaanshihiisa waxba kumuusan kordhin oo damiin uu noqday. Marka Real waxay gacanta ku dhigtay maanta ninkan la yirahdo Kylian Mbappe, waana war aan u farxadnayn taageerayaasha Barcelona. Wax badan uu kusoo kordhin karaa. Waxaa dhibaato kugu filan in hal mar weerarka lagu soo bilaabo adoo ciyaar sugaysa inay Real kula dheesho Rodrigo, Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior. Ma Rodrigo celisaa, ma Vinicius Junior celisaa, ma Kylian Mbappe celisaa? Haddii aad nin football wax ka yaqaan aad tahane, saddexdooda maqaamka ku fadhiyaan waa dareemi kartaa. Weliba Rodrigo waa la celin karaa, laakiin Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior in la celiyay ani ahaan waxaan isleeyahay xaalad aad u adag waay. Barcelona oo shiid ah iyo raggaana iska hor imaan doono. Barcelona waa la isku laaba, iyada dhan waa la tuuraa, wax walbana way isbedeli karaan. Ninkan flop wuu noqon karaa, wuu fiicnaan karaa. Midda kale, taageerayaasha Barcelona hal hadalna waa ka maqlay oo ahaa badanaa meesha laacibiin isugu imaada ma toosto. Waxaas war le waay. Laacibiinta haddii isfahma waa kala kici meesha xafal laacib meesha. Marka Kylian Mbappe waxaa kuleeyahay kusoo dhawow kooxda adduunka ugu Champions League badan, kooxda dadka Yurub markay joogto gumaysato, Real Madrid. Marka hadda waxaan sugnaaba waa ciyaarista Kylian Mbappe, weliba kulankiisa uu soo horeeyay. Waa arki doonaa siduu ku noqon doono ninkan Real Madrid, ma khatar ku noqon doonaa mise wuxuu ku noqon doonaa flop? Anime waa arki doonaa. Awsa laabta marka waa kulankii xalay ee Manchester United. Manchester United qofkaan ogeyno xalay haddana Manchester United waa la garaacay oo waa laga badiyay. Man United mar kasta miskiintan waa laga badiyaa. Hadda xalay kulan saaxiibtinimo xalay ciyaarayeen, kooxda xalay ka badisay horyaalkooda 11aad ku dhamaystirmay ay ku jirtay. Kooxdaas xalay ka badisay. Weliba kooxda yani inkastoo waxa ay yihiin kulan saaxiibtinimo ama pre-seasonka oo baashaal uu yahay, haddana inaa guuldaro laga badiyo dhibaato keenay. Hadda xalay dhan waa lagu maadeysana oo meel kasta xalay Manchester United lagu hadlaya. Weliba waxaa u ciyaaray Marcus Rashford waa ciyaaray, Evans waa ciyaaray, Carlos Casemiro waa ciyaaray. Weliba Casemiro cunuga wuxuu u galay qaab fool xun u galay, waa loo gambiyey Casemiro, inkastoo ay u badantay inuu ka tagi doono kooxda. Sidoo kale Aaron Wan-Bissaka xitaa waa ciyaaray. Man United intaasoo player u ciyaara, haddana koox yaraa qabatay 1-0 ugu balisay, weliba 22 shoot wax ka badanaa lagu riday. Marka Manchester United mar kasta waxaa waa koox nasiib xun waaye, inta badan waa la garaaca. Weliba Man United waxay u baahan tahay isbedel weyn u baahan tahay Man United, inkastoo haddaba lagu qoro shaqada. Man United waxay u baahan tahay daafac badan u baahan tahay, Varane iyo Evans iyo Casemiro iyo hebelow Yusuf Ambarid maan lahaa iyo waxaasoo dhan in lagu cunay u baahan tahay si Man United ay noqoto Man United EPL kan dadka iska celin karto, meel lala soo shartay karin noqoto la rabaa United. Laakiin Man United noocan oo kale waxba iskama celin karto. Marka weli hadda shaqaa socotay aan dadayin United xalay kulankaas ku dhacday inaan sii bubuuni maaha, waa kulan iska baashaal ah. Sidoo kale Alvaro Morata wuxuu ku biiray kooxda AC Milano, isagoo ninkan ogtihiin inuu kooxo badan usoo ciyaaray, halkaasna hadda AC Milan hadda uu ku biiray sida uu sheegay Fabrizio Romano. Sidoo kale Argentina Copa America iyaga ugu badan oo ama habeen hore markay qaadeen waxayba kaga hormareen ama ay ka badiyeen hadda ay ka badan yihiin Uruguay. Uruguay 15 haysteen, halka hadda tan ay haystaan Andres Lionel Messi xulkiisa Argentina 16 Copa America. Sidoo kale war u farxad badan leh dhanka kale, qof walba oo taageero xulka Ingiriiska ama xulka England, xulkan England mar kasta waa ku sheegaa taageer badan uu leeyahay. Horta asaga hor taageer badan uu leeyahay. Sababta ku keensan wax kale maahan, kooxaha top six-ka EPL ka ah intooda badan ciyaartooydooda uu ciyaaro, saasuu taageer badan ku yeeshtay. Ma ahna wax kaloo lagu taageera mabal qababo.
Waana xul Ilaahay amarkiisa iska habaaran waaye oo 58 sano wax koob aan qaadan waaye. Macalinkan taageer qof walba, macalinkan qof jecel ma arkin. Qof walba macalinkan adduunyada uu neceb yahay, waayo macalin damiin ah ay ku sheegaan inta badan leh. Waa macalin khasaaris badan waaye, waa macalin yacni waxba aan taraynin waay. Macalinkan waxaa lagu xantaa inuusan wax koob horta qaadin, waana sax. Inta uu hart oo inta xulkan wax koob ma qaadin, xulkaas dhan koob ma qaadin, 58 sano koob ma qaadin. Intuu asaga xulkan joogay adigu yaraan 8 sano camal uu joogay, 102 kulan oo dheelay, 2 Euro uu final tagay, 2 Euro laga qaaday u dambeysay oo final tagay. World Cup markiisa final marna wuxuu geeyay World Cup quarter final uu geeyay. Wuxuu ku soo kordhin malahan. Macalinkan waxaa lagu tiriyaa marka Ingiriiska waxaa lagu tiriyaa xulalka ugu playerska fiican leh. Inta badan players khatar u ciyaar, waa taa markasta ku sheego players xulkan u ciyaar kooxooda ku dhahay khatar ay ka yihiin, sida Jude, Saka, Palmer, Foden. Intooda badan markay kooxuhu joogaan waa dad khatar ah waay. Saas ay tahay asagoo playerskaas haysto uusan ka faa'iidaysan sanadihii uu meeshan joogay, wuuna ku fashilmay runtii. Haddana cagtii maqashiya Allah oo sidaas uu hadda uusan ku ahayn macalinka xulka Ingiriiska. Macalinka xiga Ingiriiska oo arki doonaa. Calaa ayati xaal, asxaabtayda qaaliga, aad mahadsantihiin. Waxaan rajey doonaa markaa inaan halkan kusoo koobi doono muuqaalkayga maanta. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani lama bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo ag meelka u furato. Mahadsantihiin.